محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة حبيبنا سطع المدينة.
العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabun fi ducaa, ducadii ayuu u baab yahay. Xadahanaa Cubayd ibnu Yaciish qaala xadahanaa Yunus can ibni Isxaaq can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: inii la adcuu fi kuli shayin min amrii, inii la adcuu fi kuli shayin min amrii xataa yafsaxa allahu, xataa an yafsaxa allahu fii mashyi daabatii, xataa araa min dalika maa yasurunii. Cabdullaahi bnu Cumar saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: innii anugu la adcuu fii kulli shay, wax kasto Ilaahay baan ka baryaa oon weydiistaa oo min amrii, min umuuri, umuurtayda ka mid, xataa an yafsaxa allaahu fii mashyi daabatii, gaadiidkayga aan saaranahay in socodkeeda Ilaahay ii wanaajiyo oo xataa si fiican ay igu socoto Ilaahay baan weydiistaa wey markaan gaadiidkayga fuuro. Xataa araa min dalika maa yasurunii, markaan Ilaahay baryoon taa weydiisto waxaan arkaa buu yidhi wax i farax geliyo oon ku farxo. Marka wax walbaad u baahan tahay inaad Ilaahay weydiisato way xadiidku tusinayaa wax walba, wax yar iyo wax weynba inaad Ilaahay weydiisato way. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay qaala wuxuu yidhi xadahanaa Camar ibnu Cabdillaahi Abu Mucaawiya ah qaala wuxuu yidhi xadahanaa Muhaajir Abulxasan ahaa can Camar ibni Maymuun buu ka wariyey Aladwiy can Cumara radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab buu ka wariyey annahu kaana wuxuu ahaa sid Cumar fii maa yadcuu, ducooyinkii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: allaahuma tawafanii maca alabraari walaa takhlufnii fi lashraar wa alxiqnii bilakhyaar. Allaahuma tawafanii, Ilaahway oofso, maca alabraar, dadka wan wanaagsan oo baariyaasha ah oo Ilaahay caabuday macooda Ilaahway oofso. Walaa takhlufnii, Ilaahow ha igu reebin oo ha igu dibmarinin, fil ashraari, kuwa ashraarta ah Ilaahow ha igu dibdhigin, oo inaan yani ku baaqi noqdo un kuwa ashraarta ah aan ku baaqi noqdo Ilaahow ha iga dhigin. Waalxiqnii, Ilaahow i haleeshii, bilakhyaari, dadka wan wanaagsan Ilaahow i haleeshii. Xadahanaa Cumar ibnu Xafsin baa noo warramay qaala wuxuu yihi xadathanii abi qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash qaala wuxuu yihi xadahanaa Shaqiiq ayaa noo warramay qaala wuxuu yidhi buu yihi kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu yukhiru mid badiyo an yadcuwa inuu ku ducaysto bi haaulaa'i dacawaat, ducooyinkan uu badin jiray oo markasta ku ducayn jiray: rabbanaa aslix baynana wahdinaa subula salaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, aslix baynanaa, dhexdaadnada Ilaahow wanaaji, wahdinaa, Ilaahowna hanuuni, subula salaam, nabadgelyada wadadeeda Ilaahow nagu hanuuni, wanajinaa, Ilaahow naga badbaadi, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, wasrif cannaa, Ilaahow naga iil, alfawaaxisha, waxyaalaha macaasida iyo xumaanta, maa dahara minhaa, wixii muuqda iyo wamaa batana, wixii qarsoon. Wabaarik lanaa, Ilaahow noo barakee, fii asmaacinaa, maqalkeenna, maqalyaalkeenna, wa absaarinaa, araggeenna, wa quluubinaa, quluubteenna, wa aswaajinaa, haweenkeenna iyo dumarkeenna, wa duriyaatinaa, carruurteenna. Wa tub calaynaa, Ilaahow naga towbad aqbal, innaka adigu anta tawaabu, allihii towbadda aqbalaatay, arraxiim oo naxariis. Wajcalnaa, Ilaahow naga yeel, shaakiriina, kuwo ku shukriya, linicmatika, nicmadaada, muhniina bihaa, kugu ammaano, qaabiliina bihaa, qaabiliina bihaa, macnaha Oo markaas shukrigeedii qaabiliyo oo cibaado la yimaado, oo markuu cibaadada qofku la yimaado nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey buu shukrigeedii la imaanaya, uu gudanayaa. Waa qaabiliina haddii la yidhaha markaas oo sidaa la akriyo. Marxaban. Ko qaa'iliina bihaa, markaas qaa'iliina bihaa haddii la yidhaahdana, wajcalnaa shaakiriina linicmatika qaa'iliin, yani muhniina bihaa, kugu ammaano oo qaa'iliina bihaa, yani shukrigaas iyo ammaanta nicmadaada aanu kugu ammaanayno kugu shukrinayna kuwii ku qowla. Wa atmimhaa calayna, ilaahu noo taamiya. Xadatanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadatanaa Sulaymaan ibnu Mugiira can Haabit buu ka wariyey, qaala wuxuu uhi kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa radia allahu canhu, idaa dacaa, hadduu ducaynayo, liakhiihi hadduu u ducaynayo, yaquulu wuxuu odhan jiray: jacala allahu calayhi salaata qowmi, yani qowmin abraarin laysuu bidalamatin walaa fujaar, yaquumuuna alleyla wa yasuumuuna nahaar. Qofka uu u ducaynayo Anas walaalkii, manaa qofka muslimka walaalkiisa markuu u ducaynayo muxuu odhanayay? Jacala allaahu calayhi, qofkaa dushiisa Allaha yeelo, salaata qowmin, qowm ducadooda, abraarin oo baariyaal ah, oo qoom abraar ah oo baariyaala ducadooda waa la aqbalayaa. Laysuu bidalamatin, kuwa daalimiina aan ahayn, walaa fujaarin, faajiriin aan ahayn, ducadooda Allaha yeelo. Yaquumuuna leyla, habeenkii qumo oo salaatuleyl u kacoyo, wayasuumuuna nahaara, maalinkiina somo. Xadatanaa Abulyamaan baa noo warramay, qaala xadatanaa Ibnu Numayr, qaala wuxuu yihi xadatanaa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid ayaa noo warramay, qaala wuxuu yihi samictu Camar ibnu Xurayth baan maqlay oo radia allahu canhu yaquulu asagoo leh: dahabat bii ummii, hooyaday baa ila tagtay, i waday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hooyaday baa isii qaaday oo i waday oo nabiga ayay ii geysay. Famasaxa calaa ra'sii, nabigu madaxu sidaa iiga masaxay, canug yar buu ahay, oo dacaa lii birisqi, risqi buu iigu duceeyey in Ilaahu ku khayr ku irsaaq ya risqi wanaagsan. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Cumar ibni Cabdillaahi Alruumiyi, qaala wuxuu yihi akhbaranii abi, aabahay baa ii warramay, can Anas ibni Malik buu ka wariyey radi allahu canhu, qaal qiila lahu, waxaa loo yidhi Anas, ina ikhwaanaka, walaalaha, saasaa loo yidhi, ina ikhwaanaka, ikhwatakana riwaayadka qaar baa kusoo aroray, atowka way yimaadeenoo min albasrati bay ka yimaadeen, Basray kaaga yimaadeen, walaalaha baa kuu yimid oo atowka min albasra, wa huwa yowmaidin bizaawiya, meesha zaawiye la yidhaahdo markaas ku sugnaa Anas binu Malik, litadcullaaha lahum, inaad Ilaahay u bariday, Basray ka dadkaaga yimaadeen, waa ikhwa muslimiintii ka mida, aday kuu yimaadeen inaad u ducayso. Qaala Anas wuxuu yidhi: allaahuma kfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf, warxamnaa, wa aatinaa, Ilaahow nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasana, wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag Ilaahow nasii, wa qinaa cadaaba annaar, naarta cadaabteeda Ilaahow naga ilaali. Fastazaaduuhu, noo ziyaadi bay yidhaahdeen, way ka ziyaado dalbeen, ducada noo badi bay yidhaahdeen. Faqaala mihlahaa, intii oo kaleu haddana yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markaas: in uutiitum, haddii la idin siiyo, haadaa midkaas oo intaa haddii la idin siiyo, waa makfiro iyo raxmad, wanaag adduunyada iyo mid aakhiro ah iyo cadaabkii naarta oo laga badbaado haddii la idin siiyo, faqad uutiitum khayra dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkeedii baa la idin siiyey, wax ka maqanba male. Xadahanaa Abu Macmar baa noo warramay, qaala xadahanaa Cabdulwaaris, qaala wuxuu uhi xadahanaa Sinaan Abu Rabiicata, qaala wuxuu uhi xadahanaa Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaal akhada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qabtay gusnan, laan buu qabtay, laan geed, yani yuu sidaa geed buu caleen leh, laan caleen leh ayuu sidaa nabigu usoo qabtay. Fa nafadahu, markaasuu sidaa u lulay, falam yantafid, waxba caleena kama dhicin. Uma nafadahu, mar kale ayuu sidaa u lulay, falam yantafid. Uma nafadahu, mar saddexaad buu nabigu sidaa u lulay, fantafada, caleentii baa ka daaday. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah yunfidu lkhadaaya, dunuubtuu daadinayaa, kamaa tunfidu shajara waraqaha, siday geedu caleenteeda u daadiso. Ka waa tusaale nabigu siinaya, geedkaa markii sidaa loo lisu caleentiisa u daadanayso, kelimaadkanu Dunuubta iyo gefka qofka ka dhacaya ayay sidaa oga mayraysaa, ka daadinaysaa. Ina subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah yunfidu lkhadaaya, kelimaadkaasu yunfidu lkhadaaya kamaa tunfidu shajara waraqaha, geedu siday caleenta u daadisa. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Salama, qaala wuxu uhi samictu Anasan baan maqlay radia allahu canhu yaquul atat imra'atun, haweeney baa timid, qof dumara ayaa annabiya nabiga u timid sala allahu calayh wasalam, tashkuu ilayhi, waxay nabiga u uga sheeganaysaa alxaaja, baahi, yani dhibaataana haysatay leeda, dhibbaa iyo gaajo, ow bacda alxaajati bay u sheeganaysaa nabiga alayh salam, uga dacwoonaysaayo dhib baa rasuulka ilahuna saas. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam alaa adulluki, ma ku tusiyaa, calaa khayrin min daliki, waxaad warsanaysa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Tuhalliliina Allaha 33, 33 goor Ilaahay u tawxiidso oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh cinda manaamika, markaad seexanayso, wa tusabbixiina, tasbiixso subxaana Allah dheh 33, wa taxmadiina, Ilaahay baad ku mahadinaysaa, alxamdu lilah, alxamdulilah baad leedahay 34, fa tilka 100, waa 100, khayrun min addunya wamaa fiiha. Hadda adigu baahi baad ka sheeganaysaa, in wax lagu siiyaad doonaysaa, adduunyada iyo wixii dhex yaalloo dhan intaasaa kaaga khayr badan inaad 33 goor laa ilaaha ila Allah tidhaahdo, 33 goorna subxaana Allah tidhaahdo, 34 jeerna alxamdulilah tidhaahdo, 100kaasaa kaaga khayrun min addunya wamaa fiiha. Wa qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man hallala 100, 100 goor qofkii tawxiidsado, wa sabbaxa 100, 100 goor tasbiixsado, wa kabbara 100, 100 goorna Allahu akbar yidhaahdo, khayrun lahu min 10 riqaabin, waxay uga khayr badan tahay 10 addoon ama 10 qoor yactiquhaa uu xoraynayo, wa sabci badanaatin, 7 geel, 7 halaad ama 7 neefoo geela, yanxaruhaa uu gowracayo, uu sadaqaynayo hilibkooda. Taasaa ka fadli badan oo ka ajir badan buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waa fadiilo aada u fara badan inaad 10 addoon xorayso, 7 geela intaad gowracdo aada hilibkoodii sadaqo masaakiinta iyo fuqarada aad siisood firi oga dhog, waa ajir badan soo maa? Waxaa kaaga khayr badan oo kasii fadli badan inaad 100 goor laa ilaaha ila allahu tidhaahdo, 100 goorna subxaana Allah tidhaahdo, 100 goorna Allahu akbar aad tidhahdo. Fa ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxu yidhi yaa rasuula Allah, ayu ducaai afdal, ducaa lagu ducaysta tee u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu salillaaha alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira, cafi iyo caafimaad weydiiso adduun iyo aakhira. Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira, sidaa dheh. Salillaaha alcafwa weydiiso, cafi iyo walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Uma ataahu algad, berridii buu haddana u yimid nabiga, faqaala wuxu yidhi yaa nabiy Allah, ayu ducaai afdal, ducaa lagu ducaysatee u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam salillaaha alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Kelimadii uu shalay u sheegay umuu nabigu ugu celiyay haddana. Fa idaa ucdiita, haddii lagu siiyo alcaafiya fi dunyaa, adduunyada iyo waalaakhira, faqad aflaxta, waad liibaan. Haddii adduunyada lagugu caafiyo, aakhirana caafimaadka aad ku helaysa waxa weeye dunuubta inaad ka nabad gasho, lagu dembi dhaafo oo aan waxba lagu raacanin wey. Faqad aflaxta, waad liibaantay. Xadahanaa Aadam baa noo warramay, qaala wuxuu uhi xadahanaa Shucba can iljurayriyi buu ka wariyey can Abi Cabdillaahi Alcanaziy can Cabdillaahi bni Saamit buu ka wariyey can Abi Dar radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu axabu lkalaami ila Allah, hadal midka loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan wey, laa shariika lah, Ilaahay wax la wadaagsado ilaahnimadiisa iyo mulkigiisa wax la wadaagsada ma jiro. Lahu lmulku walahu alxamd, mulkiga asagaa iska leh, wax walbaba yani asagaa milkiyey oo milkiga asagaa isla leh, cidna lama laha. Walahu alxamdu, mahadna asaga unbaa mutaystay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay wuu awoodaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad ma lihin aan xumaanta iyo waxa shartaa kaga leexana, quwad ma lihin Aan kula imaano waxa fiican iyo daacada ilaa billahi, ilaa bimacuunati illah, Ilahay kaalmadiisa mooyaane. Subxaana Allahi wa bixamdi, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi xaalaan ku dhehana. Axabu lkalaami ila Allah. Xadahanaa Asaltu baa noo warramay ibnu Muxamed, qaala wuxuu uhi xadahanaa Mahdiy bnu Maymuun can iljurayriyi buu ka wariyey, can Jabri bnu Xabiib buu ka wariyey, can Ummi Kalhuum binti Abi Bakrin, can Caaishata bay ka warisay radia allahu canha, qaalad waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ii soo galay, Umuna Caaisha odhanayso, wa ana usalli, anoo tukanaya, walahu xaaja, nabigu dan buu lahaa, fa abda'tu calayhi, waan ka daahay, salaaddii baan ku daahay. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, calayki bijumali ducaa wa jawaamici. Calayki waxaan kuu dardaarmayaa, laazim calayki laazim, yani ku dadaal bijumali ducaai, ducooyinka kuwooda jumlada ah, wa jawaamicihi, kulminaya kalimaadka badan. Falama nsaraftu, anuu salaaddii baan ku daahay iyo ducadii aan Ilaahay baryayay baan ku daahay. Markaasuu nabigu yidhi bay tiri, uu nabigu anoo ku jiro yidhi: calayki bijumali ducaai wa jawaamicih. Falama nsaraftu, markaan salaaddii ka baxay, qultu waxaan: yaa rasuula Allah, wamaa jumalu ducaai wa jawaamicu, wamaa jumalu ducaai maxay yihiin, wa jawaamicihi, ducooyinka kuwooda jaamica ah ee jumlada ah waxay yihiin? Qaala wuxuu nabigu: quulii, waxaad tidhahdaa: allahuma inii asaluka min alkhayri kulih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kulih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa asaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa asaluka mima sa'alaka bihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, wa acuudu bika mima tacawada minhu Muxamed sala allahu alayh wasalam, wma qadayta lii min qada'in fajcal caaqibatahu rushda. Jawaamicu ducaa iyo jumalu ducaa kaas weeye, kaa ku ducaysuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka macnaha khayr adduunya mid aakhiraba kuu koobayo wa ducadaas taa ku ducaysata. Baabu salaati cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, salliga nabiga lagu saliyo ayuu u baab yahay. Xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii ibnu Wahab, qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Camar ibnu Xaaris, can Daraaj buu ka wariyey, Abalhaytham ahaa, xadathahu wuxuu u sheegay can Abi Saciid buu ka warinayaa Alkhudriy radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ayumaa rajulin muslimin, ayumaa rajulin, ninkii ka aho muslimin muslima, lam yakun cindahu sadaqa, wuxuu sadaqaysta aan haysanin, qof alla qofkii muslimiinta ka mid ahoo wuxuu la baxa ama wuxuu sadaqaysta aan haysanin, falyaqul, ha yidhaahda fii ducaa'ihi: allahuma salli calaa Muxammadin cabdika warasuulik, wasalli cala almu'miniina waalmu'minaati waalmuslimiina waalmuslimaat, fa inaha lahu zakaat. Zakay u noqonaysaa, kaasaa sadaqa u noqonaysa. Qof alla qofkii wuxuu la baxa aan haysanin salligaan ha aqriyo. Markaa nagu ley: allahuma salli calaa Muxamedin, Nabi Maxamed ilaah u naxariiso, cabdika, addoonkaagiha, wa rasuulika, rasuulkaagiha, wa salli cala almu'miniin, mu'miniinta ilaah u naxariisa, waalmu'minaat, waa mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati dumarka, haweenka mu'minaadka, waalmuslimiina waalmuslimaat, ragga muslimiinta iyo haweenka muslimaadka ilah u naxariiso, fa inaha lahu zakaat, zakay u noqon, macnaa sadaqay u noqonaysa. Xadahanaa Maxamed ibnu Calaa baa noo warramay, qala wuxu uhi xadahanaa Isxaaq bnu Sulaymaan can Saciid ibni Cabdiraxmaan buu ka wariyey, mawla Saciid ibn Alcaas, qaala wuxu uhi xadahanaa Xandala ibnu Caliy can Abi Hurayrata buu ka wariyey radi allahu canhu, can nabi sal ly slam qaal: man qaala, qofkii yidhaahda allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, watarxam calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama taraxamta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, shahidtu lahu yowma alqiyaamati bishahaada wa shafactu lahu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Siiqadaas qofkii iigu salliyo sidaa yidhaahdo, shahidtu lahu, waxaan u markhaati kacayaa yowma alqiyaama bishahaada, tawxiidkaan ooga markhaati kacaya, wa shafactu lahu, waana u shafeec qaadayaa buu nabigu alayhi salatu, waan u shafeec qaadaya. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay, qaala wuxuu uhi xadahanaa Salamata ibnu Wardaan, qaala wuxu uhi samictu Anasan baan maqlay iyo wa Malik ibnu Aws ibnu Xadahaan. Malik binu Aws ibnu Xadahaan ninkii la yidhaahdo Labadaa nin baan maqlay buuri, Anas iyo wa Malik ibnu Aws ibnu Xadathaan. Ko taas waa riwaayo oo Xadathaankan Malik binu Aws ibnu Xadathaan wey. Waxaa kaloo riwaayo kale ku sugnaatay, samictu waxaan maqlay Anasan iyo wa Malik ibnu Aws yuxadithaani, ayagoo sheekaynaya. Anasan iyo wa Malik ibnu Aws yuxadithaan, ayagoo sheekaynayaan maqlay, radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja, wuu baxay, yatabaraz, asagoo banaanka u baxay dibadda. Nabigu dibaddu aaday maalin, xaafaduu ka baxay banaanka. Falam yajid axadan yatbachu, qof raaca muun helin, dad lama joogin, markaa keligiis baa iska baxay. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay radia allahu canhu, faatabacahu, nabiga ayuu raacay, bifakhaaratin aw madhara. Fakhaarada wax lagu shubto, biyaha lagu shubto, sida madharaduna waa weelka yara biyaha lagu qaato, yani ubada yar iyo ama wax yar, qarbadka yar iyo weel biyaha lagu qaato. Nawcun min alkhazaf baa liya fakhaarada, oo wax jilayga laga sameeyo, tucmalu minhu ljaraara walkiizaan, yani ashuun waxaa laga sameeya waxyaabahan biyaha lagu shubtaa laga sameeya biyu. Marka markuu nabigu banaanka aadayo, yani madhara loo qaadi jiray nabig alay sl raaci si ugu dahar qaato. Fawajadahu Cumar, fawajada wuu helay Cumaru hu nabiga saajidan xaal iyo asagoo sujuudsan fii mashraba. Mashraba waa xawd, meel xawd ahoo geeda timir oo meel ku yaalay, timir dhexdeed intuu nabigu galay, wax yani timirta salkeeda saasaa loo wareejiya, si dar ahaan camal baa loo sameeyaa mashrubada. Marka waa xawd, yani xawd wey, sida darka u samaysan. Meeshaasuu nabigu ku sujuuday. Fatanaxaa, markuu arkay nabigoo sujuudsan, Sid Cumar wuu ka yar fogaaday nabiga. Fa jalasa waraa'ahu, gadaashiisa halkaasoo kaleetuu iska fadhiistay marka, xataa rafaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam ra'sahu, ilaa uu nabigu madaxa kor usoo qaaday, sujuuddii buu ka soo toosay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: "Axsanta yaa Cumar, Cumarow, wanaag baad samaysay, si fiican baad samaysay, xiina wajadtanii saajidan, markaad ii timid anoo sujuudsan oo fatanaxayta canii, aad iga durugtay oo xagga aad tagtay, si wanaagsan baad samaysay. Ina Jibriila, Jibriil, jaa-anii, wuu ii yimid, faqaala, wuxuu yidhi: Man sallaa calayka, qofkii dushaada ku salliyo, kugu salliyo, waaxidatan, hal mara, sala allahu calayhi cashara, Ilaahay baa 10 jeer u naxariisanaya, ku sallinaya, wa rafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilaahay baa u koryeelay. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadathana Yunus ibn Abi Isxaaq can Burayd ibna Abi Maryam buu ka wariyey, samictu Anas ibni Malik ayaan maqlay buu radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, asagoo nabigu: "Man sallaa calaya waaxidatan, hal mar qofkii igu salliyo, sala allahu calayhi cashara, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaa, wa xata canhu 10 khadaaya, 10 dembina Ilahay waa ka tiraya." Baabu man dukira cindahu nabiyu sala allahu alayh wasalam falam yusalli caleyh, qofkii nabiga agtiisa intii magaciisa lagu sheego aan nabiga ku sallin, muxuu xukunkiisu noqonaya? Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Shayba ayaa noo warramay, qaala wuxuu uhi: akhbaranii Cabdullaahi bnu Naafic ayaa noo warramay, assaa'iq ahaa, can Cisaam bnu Zayd buu ka wariyey, wa ahnaa calayhi Ibnu Shayba khayran buu ku ammaanay. Oo ninkaa la yidhaha yani Cisaam binu Zayd, wa ahnaa calayhi Ibnu Shayba khayran buu ku ammaanay. Can Maxamed bin Munkadir buu ka wariyey, can Jaabir ibni Cabdillaahi buu ka wariyey radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam Raqa lmimbara, nabigu maalin buu mimbarka fuulay, mimbarka ku istaagay. Falamaa raqaa adarajata aluulaa, jaranjaradii koobaad markuu ku istaagay, qaala, wuxuu nabigu yidhi: "Aamiin." Uma raqaa athaaniya, tii labaad markuu ku istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: "Aamiin." Uma Raqa thaalisata, tii saddexaad buu ku istaago, faqaala, wuxuu yidhi: "Aamiin." Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: "Yaa Rasuul Allah, samicnaaka taquulu, waan ku maqalnay adigoo le aamiin halaata maraat, maxay ahayd?" Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Lamaa raqaytu, markaan fuule koray addarajata aluulaa, jaa-anii Jibriil baa ii yimid, faqaala, wuxuu yidhi: Shaqiya cabdun adraka Ramadaan fansalakha minhu walam yukfar lah. Shaqiya cabdun, addoon baa dhur darsaday oo ehlu naar noqday, shaqaa waa haleeshay, ha dhur darsado. Shaqiya cabdun, yacni ha dhur darsado, Oo naarta ha galo wey macnaheed. Addoonkaasoo adraka Ramadaan, Ramadaan haleelay oo bil Ramadaan baa u dhalatay, fansalakha minhu, bishii baa dhammaatay, walam yukfar, walxaal lam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, muuna soomin weye qofkaas, ma soomin wey. Kaas waa shaqiye, naarta Allah ku rido wey. Macnaa shaqiya shaqaahu llahu wey, Allah cadaabo wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi aamiin. Uma qaala wuxuu yidhi buu Jibriil, shaqiya cabdun, addoon baa haddana dhur darsadoo shaqi noqdaye, yani kaasoo adraka waalidayhi, labadiisii waalid buu soo gaaray, ow axadahumaa, mid buu soo gaaray, wuu soo weynaaday, wuu soo caqliyeystay labadiisii waalid ama midkood buu soo gaaray, falam yudkhilaahu, maysan gelinin, aljannata, jannada maysan gelinin. Oo jannada maysan gelin macnaheed waxa weeye birigoodii iyo baarinimadoodii janno kuma gelin, caasi buu ku noqday. De kaas dee labadiisii waalidba janno ku geli waaye, kaas waa ahlu naare, yacni shaqaawaha ku dhacdo, macnaha cadaab alla cadaaba. Faqultu waxaan idhi buu yidhi aamiin. Uma qaala wuxuu yidhi Jibriil, shaqiya cabdun, addoon baa dhur darsaday, dukirta la xusay, cindahu agtiisa, dukirta adiga lagu xusay Nabi Maxamed ah, cindahu agtiisa, oo falam yusalli calayka, aan kugu sallinin, kaasna allah cadaabo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi aamiin. Xadathana Ibraahim bnu Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ismaaciil ibnu Jacfar, qaala wuxuu yidhi akhbarani Alcalaa can abiihi buu ka wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal, man sallaa calaya waaxidatan, hal mar qofkii igu saliyo, sala allahu calayhi cashara, Ilaahay baa 10 jeer ku salinaya. Xadathana Maxamed bin Cubaydillahi baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Ibnu Abi Xaazim can Kasiir ibni Zayd buu ka wariyay can Ilwaliid ibnu Rabaax can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam raqaa almimbara, nabigu jaraanjaradii uu ku istaagay mimbarka, faqaala wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Qiila lahu waxaa loo yidhi yaa rasuula Allah, maa kunta tasnacu haada, saas maadan oran jirine, waa maxay aamiintan maanta aad leedahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu, qaala lii Jibriil baa wuxuu ii yidhi, raqima anfu cabdin, addoon baa dulloobay, Allaha dulleeye, adraka haleelay abaweyhi, labadiisii waalid, ow axadahumaa midkood, addoonkaasoo lam yudkhilhu ljanna, lam yudkhilhu aysan gelinin aljannata, labadiisii waalid aysan janno gelin, yacni birigooda aan janno ku gelin wey. Qultu waxaan idhi bu yihi aamiin. Uma qaala wuxuu yihi raqima anfu cabdin, addoon sankiisu ha dulloobo, yacni ha caro dhaco, dakhala calayhi Ramadaan, bir Ramadaan ay u dhalatay u galay, kaasoo lam yukfar lahu, aan loo dambi dhaafin. Faqultu waxaan idhi aamiin. Uma qaala wuxuu raqiba anfu imri'in, qof Allaha duleeyo, ku dukirta lagu xusay cindahu agtiisa magacaaga lagu sheego, falam yusalli calayka, aan kugu sallin. Faqultu waxaan idhi buri aamiin. Mar kasta oo nabiga aad magaciisa maqasho sala allahu calayhi wasalam, waa inaad ku sallisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib bay noqonaysa. Maxaa qofka bakiilkaa waa qofka nabiga magaciisa inta agtiisa la igu xusay aan igu sallinin buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xadahanaa Caliyun baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan, qaala wuxuu yihi xadahanaa Maxamed bin Cabdiraxmaan mawlaa aali Talxa, Dalxa aalkiisa mawlahoodii buu ahaa. Qaala wuxuu yihi samictu Kurayban baan maqlay, Abaa Rishdayn, Abaa Rishdayn, Kurayb Abaa Rishdayn waa kunyadiisii. Can Ibni Cabaas buu ka wariyey radi allahu canhuma, can Juwayriyata bint Alxaaris ibni Abi Diraar buu ka wariyey radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja min cindiha, nabigu Juwayriye agteedu ka soo baxay. Wa kaana ismuhaa Bara, gabadha Juwayriye la yidhaahdo zawjaadka nabiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, magaceeda markii hore waxaa la dhihi jiray Bara. Faxawala nabiyu sala allahu alayh wasalam ismaha, nabigu magaceedii buu bedelay, fasamaaha wuxuu ku magacaabay Juwayriya ayuu u bixiyey Juwayriya. Fakharaja markaa nabigu agteeduu ka soo baxay, wakariha wuxuu nacay an yadkhula wa ismuhaa Bara, macnaha gabadha magaceedii uu bedelay, Bara, yani Bara la odhan jiray, Juwayriyu nabigu u bixiyey. Wuxuu nabigu u dhibsadayna waxa weeye markii la yidhahdo nabiga xaggeed ka timid, yani min cindi Bara, Yani birigii iyo wanaaggii baan ka imid, taasuu markaa nabigu diidaya. Bara yani waa wanaag, soo maa? Marka birigii baan ka imid, waan ka soo dhex baxay, waan ka soo kacay, ma fiicno. Marka inuu yidhahdo birigii baan ka soo baxay yuu nabiga di markaas wuxuu u bixiyey Juwayriya. Xageed ka timid? Juwayriyaan gurigeedaan ka imid ama agteedaan ka soo tegay, Juwayriya agteedaan ka soo tegay. Kaasuu markaa nabiga oran. Uma rajaca ilayhaa, gabadhii Juwayriya ayuu ku laabtay bacda maa tacaala nahaar, maalintii markay qoraxdu markay soo dheeraato, waqti barqinkii ah, subaxii markii salaad subax uu tukadu ka tegey, goor yacni markay qoraxdu kululaatay, qoraxdu soo dheeraatay, halkaa timida barqinkii ah ayuu u tegey markaa. Wa hiya fii majlisihaa, meeshii ay salaada subax ku tukatay bay weli fadhidaa. Weli way dikriga Ilaahay iyo cibaadada haysaa, way tasbiixsanaysaa, adkaartii bay wadaa, halkii ay salaada subax ku tukatay weli fadhidaa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: maa zilti fii majlisik, kamaadan zuulin meeshii aan kugu ogaa salaada ku tukataad weli fadhidaa. Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin halaatha maraat low wusinat bikalimaatiki wasanadhunna. Anigu gadaashaa afar kelimo ayaan saddex goor ku celiyey, maantoo dhan waxaad akrinaysay way u dhikantaa, waa la ajir buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Laqad qultu waan idhi bacdaki gadaashaa arbaca kalimaat baan idhi, afar kelimaan halaatha maraat saddex goor ku celiyey. Low wusinad haddii la miisaamo bikalimaatiki, kelimooyinkaagi maantoo dhan dikrigii aada waday, wasanadhunna way u dhikamaysaa. Subxaana Allah wa bixamdih cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Marka waa afar kelimo, saddex goor baan ku celiyey. Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, waa afar kelimo, saddex goor baan ku celiyey. Marka saddex goor, marka adkaarta yacni kuwa jaamica ah oo ajirkooduna aad u fara badan yahay ayaa la qaataa. Marka subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi saddex goor un baan idhi. Dikrigii maantoo dhan aad akrinaysay ajirkeedu intaa ugu dhikamayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ow madada kalimaatihi, midaada kalimaatihi ow madada kalimaatihi, waa labaduba yani waa shakuraawe, isku macno un way. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wabixamdi xaalaan ku dheehanaya, cadada khalqihi, makhluuqiisa uu abuuray oo dhan cadadkooduu Ilaahay nasahan yahay, wa ridaa nafsihi, yacni Ilaahay ridihiisa, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa, carshiga makhluuqa Ilaahay uu abuuray o dhan isaga ugu weyn wasankiisa in la eg buu Ilaahay nasahan yahay, wa midaada kalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa macnaha cadad qadar cadadkooda waa wax fara badan, wa intaasuu Ilaahay nasahan yahay. Wa macnaha marka waa jawaamicu dikri baa la yidhahdaayo, inaad ku celiso subxaana Allahi tidhaahdo, subxana Allahi walxamdu lilah, saasoo kale cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi midaada kalimaatihi, laa ilaha ila Allahu cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi midaada kalimaatihi, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi midaada kalimaatihi. Inaad dikriga adkaarta dhan intaad soo qaadatayba saddex goor aad ku celiso waa wax aad u fadli badan wey. Qaala Muxamed wuxuu yidhi xadatanaa Caliyun baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadatanaa bihi Sufyaan can gayra maratin, hal mar wax ka badan buu xadiidkaa noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Muxamed baa noo warramay can Kurayb can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam kharaja min cindi Juwayriya radi allahu canhu, walam yaqul Muusa oran cinda Juwayriya ilaa mara, cinda Juwayriya, min cindi Juwayriya, saasay kula duwan. Xadathana Ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu yhi xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash buu ka wariyey can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi nabigu: istaciiduu billah, Ilaahay ka magangala, min jahannama ka magangala, jahanamo Ilaahay ka magangala. Istaciiduu billahi, Ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ka magangala. Istaciiduu billahi, Ilaahay ka magangala, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa Ilahay ka magangala. Istaciiduu billahi, Ilaahay ka magangala, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda iyo walmamaati, geerida fitnadeeda. Marka Ilaahay ka magangala, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaat. Sidaa dhaha oo Ilaahay ka magan gala buu nabigu leeyay sala allahu alayhi wasalam. Baabu ducaai rajuli calaa man dalama. Baabu ducaai rajuli, qofkii ducadiisa, calaa man dalama, qofkii dulmiyo inuu Ilaahay baryo oo uu haba, inuu Ilaahay u baryo inuu Ilaahay ka kaafiyo shartiisa oo uu habaaro. Xadathana Alxasan bnu Rabiic baa noo warramay, qaala xadathana Ibnu Idriis can Leyth buu ka wariyey, can Muxaarib ibnu Dithaar buu ka wariyey, can Jaabir radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahdo: Allaahuma aslix lii samcii wa basarii, Ilaahow maqalkayga iyo araggayga ii wanaaji, wajcalhumaa, Ilaahow ka yeel, alwaarisayni minii, kuwa i dhaxlo. Macnaha intaan noolahay oo noloshayda xayaatadayda indhahayga iyo maqalkaygaba Ilaahow ii baaqiyeel, kuwa i dhaxlo Ilaahow ka dhig. Macnaheedu waxa weeye ayagoo sidoodii ah aan dhinto wey markaas. Wansurnii, Ilaahow ii gargaar, calaa man dalamanii, qofkii u dulmiyey Ilaahow ii gargaar. Wa arinii minhu tha'rii, wa arinii, Ilaahow itusi, minhu miman dalamii, qofkii i dulmiyo, tha'rii, Ilaahow iiga aar, adigu adaa iiga aari karee, qofkii i dulmiyo Ilaahow iiga aar. Saasuu nabiga saasuu ku ducaysan jiray. De adigu qofkii ku dulmiyo haddaad Ilaahay u barido inuu Ilaahay yani shartiisa kaaga gargaaro oo Ilaahay dulmigiisaas uu asaga Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay baa yani sa'rigaaga iyo kaaga kuu qaadaya aartan. Xadathana Muusa baa noo warramay, qaala xadathana Xamaad can Maxamed bin Camar buu ka wariyey, can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alay slam yaquul: Allahuma maticnii, Ilaahow ii raaxee, bisamci, maqalkayga, wa basari, araggayga, wajcalhumaa, Ilaahu ka dhig, alwaarisa minii, kuwa i dhaxlo, yani aragga iyo Ilaahu ii baaqiyeel waayo maqalka. Wansurnii, Ilaahu iiga gargaaro, calaa caduwi, cadowgayga, wa arinii minhu tha'rii, Ilaahu iiga ar, adiga iga arg, xaqayga iga qado. Xadathana Caliy bnu Cabdillahi baa i warrama, qala wuxu uhi xadathana Marwan bnu Mucaawiya, qala wuxu uhi xadathana Sacd ibnu Taariq ibnu Ashyam Alashjaciy, qala wuxu uhi xadathanii abi radi allahu canhu qaal kunaa waxaanu ahay naqduu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan subaxii ku kallihi jirnay, waa u tegi jirnay. Oo dee nabiga markii wixii waagi bari salaada subax la tukado waa loo imaanayaa nabiga, dadku al dhegaysanaya maanta xikmadda iyo khayrka ayaa nabiga laga qaadanaya. Fa yajiiu rajulu, nin baa imaani, wa tajiiu lmar'atu, gabar baa haweeney baa imaani. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay ninka: yaa rasuul Allah, kayfa aquulu, seen idhaahdaa, idaa sallaytu, markaan tukado maxaan idhaahdaa, maxaan aqriyaa? Fa yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii, sidaa dheh. Faqad jamacat way kulminaysaa, laka adiga, dunyaaka wa aakhiratak. Haddaad kelimadaa tidhaahdo adduunkaaga iyo aakhiradaada labaduba kuu kulminaysaa. Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Xadathana Caliyun baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Sulaymaan bnu Xayaan, qala wuxu uhi xadathana Abu Malik, qala wuxuu uhi samictu abi baan maqlay, walam yadkur, muuna dhihin idaa sallaytu, wataabacahu Cabdulwaaxid wa Yaziid bn Haaruun. Yani riwaayadaa hore buu ku raacayo, idaa sallayta muusan odhanine, kayfa aquulu, maxaan ku ducaystaa, maxaan ku ducaystaa. Baabu man dacaa biduuli lcumri, cimri dheer qofki Ilaahay weydiisto ama loogu duceeyo. Xadahanaa Qutayba ayaa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Leyth can Yaziid ibnu Abi Xabiib buu ka wariyey, can Abilxasan mawla Ummi Qays ibnati Mixsanin ahayd, can Ummi Qays buu ka wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu u yidhi lahaa, gabadhaan la yidhaahdo Ummu Qays buu nabigu wuxuu ku yidhi: maa qaalat, maxay tiri, daala cumruhaa, cumrigeedu ha dheeraade. Gabadhaa maxay tiri? Cumrigeeda Allaha dheereeye, saasuu nabigu wuu u duceeyey. Walaa naclamu imra'atan cumirat maa cumirat, ma ogin buu leeyahay qof dumara oo cimri la siiyey say gabadhaa u cimrisay wey. De nabigu ducadiisi baa ku dhacday alayhi salaatu wasalam, cimrigeedii baa aada u dheeraaday. Xadahanaa Caarim baa noo warramay, qala wuxu uhi xadahanaa Saciid ibnu Zayd can Sinaan buu ka wariyey, qala wuxu uhi xadahanaa Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yadkhulu calayna. Anas bnu Malik wuxuu leeyahay nabigu wuu noo imaan jiray ahla albeyti, gurigaanaga ahlubeytkaana wuu noo imaan jiray, gurigu noogu imaan jiray. Fadakala yowman, maalin buu soo galay, fadacaa lanaa, nabigu wuu noo duceeyey. Faqaalat Umu Sulaym, waa hooyadiis Anas hooyadiisa Umu Sulaym baa waxay tidhi: khuwaydimaka yaa rasuul Allah, Khaadim yarowgaaga alaa tadcuu lahu, u ducee asaga gaar ahaan ugu ducee khaadimkaaga yar. Isagoo yaroo 10 jir ah ayaa nabiga loo geeyey. 10kii sano Madiine uu joogay buu nabiga u khidmaynayay fi safari walxadar, weligii kama harin nabiga. Markuu joogana wala joogay, markuu nabigu magaalada ka baxana uu raacay. Marka khaadim yarowgaagan u ducee bay tiri rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi nabigu: allaahuma akthir maalahu, ilaahow maalkiisa badi, wa waladahu, awlaadiisana badi, wa adil xayaatahu, noloshiisa ilaahow dheeree, waqfir lahu, u dembi dhaaf. Saasuu nabiga alayh sala. Fadacaa lii bihalaatin, saddex buu nabigu iigu duceeyey buu yihi. Wa in allahuma akthir maalahu wa waladah wa adil xayaatahu, wey waa saddexdaa, waa adduunyada, saddexdaasuu iigu duceeyo nabigu. Fadafantu, waan duugay, 103, 103 duriyadaydii anigu aan dhalay baan duugay buu yidhi intaan noolaa. Waxa noolna laguma darayo, waxa nool ha sheegin, inta nool oo wuxuu asaga dhalay keliya ood waxay sii dhaleen laguma darayo. Wa ina hamratii, timirtaydana la tudcimu fi sanati maratayn. Timirtu sideeda sanadkii hal mar hay dhashaa, timirtaydu sanadkii laba jeer bay dhashaa bu. Lixdii biloodba mar baa la goynaya, lixda bilood oo kalena mar bay dhalaysa. Wa qaalat xayaatii, noloshaydiina way dheeraatay, xataa istaxyaytu min annaas, ilaa aan dadka ka xishooda. Noloshay way dadki waqtiga ahaay oo dhan waa dhinteen, kuwii ku xigoo dhan waa dhinteen, ilaa amba xishoodo oo cimrigiisa meequu jira, ilaa aan dadka ka xishoodo. Markii dambe cimrigeyga zaaid buu dheeraaday ya 100 iyo ziyaado yuu gaaray. Wa arjuu almaqfirata, dembi dhaafkii uu nabigu ilahay iigu duceeyana waan rajaynaya markaan dhintay inuu ilahay ii dembi dhaafo. Haddii afraade taasna ilahay baan ka rajaynayaa. Baabu man qaala yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal, hadduuna degdegin. Qofku markuu Ilaahay baryo oo uu Ilaahay baryo ducaysto, hadduuna degdegin waa la aqbalaya ducada, waa la siinaya hadduuna degdegin. Xadathana Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Shucayb baa noo warramay can Zuhriy, qala wuxu uhi akhbaranii Abu Cubayd mawla Cabdiraxmaan wa kaana min alquraa'i wa ahli lfiqh. Abu Cubayd ninka la yidhaahdo, ama ninka la yidhahdo Abu Cubayd, wuxuu ahaa min alquraa'i, raggi quraada yaqaanayba xufaadaha buu ka mid ahaa, wa ahla alfiqhi buu ahaa, dadkii cilmiga aada u bartay. Annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: yustajaabu liaxadikum, axad adinka idinka mid axadkiin waa la aqbalayaa, maa lam yacjal, hadduuna degdegin, hadduuna degdegin. Oo se markuu qofku Ilaahay baryo inuu degdego lama rabo. Yaquulu wuxuu leeyahay: dacawtu, Ilaahay waan baryey oo falam yustajab lii, layma aqbalin. Markaa wuu degdegay. Ducada markii aad Ilaahay barido, in wixii aad weydiisanaysay lagu siiyo, in wax la mida lagugu bedelo, intaa in la ego dembi dhaafa in lagu siiyo, in aakhara lagugu kaydiyo, mid bay noqoni. Marka arrin unbaad weydiisatay, tii haddaad weydo, midaas waa Ilaahay baan baryay, waxna lagama aqbalay hadhihi. Haddaa saa tira qofku saa hadduu yidhaha wuu degdegay, waxba lama siinayo. Hadduuna degdegin markaa ducadiisa waa la aqbalaya. Xadathana Cabdullahi baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathanii Mucaawiya ana Rabiicata ibnu Yaziid xadatahu can Abi Idriis buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la aqbali ducadiisa, waa la ajiibaya, maa lam yadcuu, hadduuna ku ducaysanin, biismin aw qadiicati raxmin, hadduuna wax dembi oo Ilahay raalli kahayn uusan weydiisanin. Waxa Ilahay uu warsanaya wax dembi hadduu yahay laga aqbali maayo. Ow qadiicati raxm, qaraabo goysnimo waxay ku sugan tahay hadduu Ilahay ka baryayana laga aqbali maayo. Ow yastacjil, hadduusan degdegin. Fa yaquul, wuxuu leeyahay markuu degdego: dacawtu, Ilaahay baan baryey, falaa araa, ma arko, yastajiibu, inuu Ilaahay aqbalaya ma arko, wax layga aqbalay ma arko. Fa yadacu ducaa, markaasuu ducadii iska daynaya. Meeqaan Ilaahay baryayna waxna laga aqbalaya maluu leeyahay. Markaas wuu degdegay, waxba laga aqbali maayo, waxba laga aqbali maayo. Baabu man tacawada billahi min alkasal, wahsiga qofkii Ilaahay ka magan galo, cibaadada iyo khayrka laga wahsado. Yani xadathana Cabdullahi baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathanii Layth, qala wuxu uhi xadathanii Ibnu Lhaadi can Camar ibni Shucayb buu ka wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alay slm yaqulu, xaaluu leeyahay: allahuma inii acuudu bika min alkasali walmaqram. Allahuma inii acuudu bik, ilah waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsi inaan cibaadada ka wahsado, walmaqrami, inaan daynoobo, dayn ila go'do. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati almasiixi dajaal.
Kii fitnada badnaa ee dhulkao dhan marayay, Masiixu Dajaal, fitnadiisa ilahu kaa magangal. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi naari, naarta cadaabteeda. Xadatanaa waxaa noo warramay Muusa, qaala wuxu uhi xadatanaa Xamaad, qala wuxu uhi akhbaranaa Maxamed ibnu Ziyaad can Abi Hurayrata buu ka wariyey radia allahu canhu, wa can Caطaa ibn Abi Maymuun can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ahaa yatacawadu billahi, ilaahay buu ka magangeli jiray, min shari almaxyaa walmamaat, nolosha iyo geerida dhimashada shartoodu ilahay ka magangeli, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa shari lmasiixi dajaal buu ilahay ka magangeli jiray. Baabu man lam yas'al illaaha, qofkii aan ilaahay baryin, yaqdib caleyhi, ilahay wuuba u carooda. Ilahay haddaad baryi weydo wuu kuu caroonaya. Ali bini aadamkana markaad wax weydiisato laba goor saddex goor aad wax weydiisatuu kuu caroonaya. Ilaahayna markaad wax weydiisan weyduu kuu caroonaya, iweydiisuu kuleeyahy. Markaas farqiga udhexeeya de khaaliq iyo makhluuq. Waa kii shicirkii uu odhan jiray: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan fasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, bani aadam xaajaha warsanin, fasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, ilaahayga aan baabkiisa la xijaabayno, albaabkiisu furan yahay, weydiiso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, ilaahay haddaad baryi weydo, wax weydiisan weydo, uu kuu caroonaya. Wa bunaya aadam, bani aadamkana, aadam owlaadiisuna, xiina yus'alu yaqdabu, mar alla markii wax la weydiisto buu kuu caroonaya. Laba goor ka ugu fiican markaad laba goor wax weydiiso, bas marka labaad wejigu ku, saddexaad wejigu kuu bedelaya, soo ma? Maxaa yeelay baryo badan waa la isku nacay, mogta baryada badan iyo tugsiga badan waa la isku nacaa. Saas yidhahan Soomaalida, baryo badan iyo bushi badan ba waa la isku nacaa. Jiro badan, qof hadday jiradiisu badatana waa laga noogaya, waa la nacaya. Hadday su-aashiisa iyo baryadiisu badato, markuu soo socdo waa laga dhaqaaqaya. Wuu soo socdaaye, wax kale oma socdo, ka dhaqaaqaley ya, waa la isku nacaya su-aasha badan. Xadathana Cabdullahi bn Maxamed baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Marwan ibnu Mucaawiya, qala wuxu uhi xadathana Abulmalix Subayxin ahaa, qala wuxu uhi xadathana Abu Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man lam yas'al illaaha, qofkii aan ilaahay weydiisan oo ilaahay baryin, yaqdib allahu caza wajalla calayhi, ilaahay wuu u caroodaa. Yaqdab llahu, ilaahay wuu u caroodaa. Yaqdab llahu, qadiba yaqdab allahu, ilaahay wuu caroodaa, caza wajalla calayhi wuu caroodaa. Xadathana Maxamed ibn Cubayd baa noo war, Cubaydillahi baa noo war, qala xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Abi Maliix buu ka wariyay can Abi Saalixin Alkhuuziy qala wuxuu samictu Abaa Hurayratan maqlay radi allahu canhu yaqulu xaalu leey qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man lam yas'alhu, qofkaan ilaahay weydiisanin, yaqdab calayhi, wuu caroon. Xadahanaa Musaded baa noo warramay, qala wuxu uhi xadahanaa Cabdulwaaris can Cabdilcaziiz buu ka wariyey can Anas radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa dacawtum llaha, ilaahay haddaad baryaysaan, faczimuu fi ducaa, ducada jasmiya. Ilaahayo waxaasaan ku weydiistay, ducada jasmiya. Walaa yaquulanna axadukum, axadkiin yuusan odhanin, in shita, in shita, ilaahayo waxaa isi, in shi'ta faacdini, ilaahow haddaad doonto isi. Fa ina allaha laa mustakriha lahu, ilaahay wax ikraahaya ma jire, wax qasbaaya ilaahay ma jire. Waxaas haddaad rabto ilaahu isi. Ilaahay wuxuu rabo unbuu kusiiyaa, wax lagu qasbaa jiro maya. Marka adigu diyada casmiyo, ilaahayo waxaas waxaasa ku weydiista dhawe. Xadahanaa waxaa noo warramay Cabdullaahi baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Daawuud, qala wuxu yihi xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Zanaad can abihi buu ka wariyey can Abaan bni Cuthmaan buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi samictu Cuthmaan baan maqlay radia allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan wey. Qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu alay slam, rasuulka ayaan maqlay, rasuulka ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahdo sabaaxa kulli yawmin wa masaaa kulli yawmin, maalin kasto subaxeeda iyo galabteeda qofkii yidhaahdo 33, 33 jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii yidhaahdo, lam yaduruhu shay, wax dhibaayo ma jiro ku dhacay. Sabaaxa kuli yawmin wa masaaa kuli yawmin, kuli leylatin wa masaaa kuli leylatin.
Maalin kasta subaxiisa iyo galabtii, habeenkii, habeen kasta galabtii, habeenkii waa subax iyo galabtii 33 jeer qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim, lam yaduruhu shayun, wax dhibaaya ma jiro, waxba kuma dhacan. Wa kaana wuxuu ahaaday asaabahu yani darafun min alfaalij, oo ninkaa xadiidka laga warinayey ayaa waxaa ku dhacay cudurkan faalijka la yidhahdo, yani bareerka ka dhigaya qofka dhina qofka ku dhaca dhinaca ka dhigaya. Marka ninkii uu xadiidka u sheegayey, fajacala wuxuu guda gelay yanduru ilay, isagii uu fiirinaya. Oo adigu ducadan haddaad taqaanay subax kastana aad oran jirtay, cudurkaan muxuu kugu dhacay, macnaha ayaa kusoo dhacday ninka qalbigiisa, isagoo dhowrayuu arka, uu la yaabaya. Fa fatina lahu, asagiina wuu fahmay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina alxadiida kamaa xadadtuka, xadiidku waa sidaan kuu sheegay, walaakinii lam aqulhu dalika alyowm, maalinkii cudurkaan iigu dhacayay ma aana dhihin, liyamdiya inuu tago qadarullahi, qadarka Ilaahay inuu fulo darteed maalinkii waxaan igu dhacayeen subaxeedii waa lay hilmaansiiyey, markaasuu igu dhacay. Xadiidku waa run weeye, haddaad tiraahdo waa nabadgelaysaa. Baabu ducaai cinda safi fi sabiili illahi caza wajal, jihaadka markii lagu jiro oo Ilaahay la baryo. Xadatanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Abi Xaazim buu ka wariyey can Sahl ibni Sacd radi allahu canhu qaal: saacataani, laba saacadood, tuftaxu lahumaa abwaabu samaa, samada albaabaheedii baa loo furay. Wa qalla daacin, qof baryayo Ilaahay weydiisto waktigaas ayaa yar, turaddu calayhi dacwatu, ducadiisa lagu soo radiyey. Qof Ilaahay intuu baryay waktigaas baryey labadaas saacadood lagu soo radiyey aad bay u yar tahay wey. Xiina yaxduru nidaa, aadaanku markuu dhacayo. Xiina yaxduru nidaa macnaha yani waa aadaankii aqimka dhexdooda, markii la aadaamo, markuu aadaanku xaadiro, soo xaadiro, markii la aadaamo wey. Iyo wasafi fi sabiili llah, markii safka loo taagan yahay fi sabiil, labadaas saacadood. Baabu dacawaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ducooyinkiisii farada badnaa qeyb ka mid ah. Xadatanaa Camr bn Khaalid baa noo warramay, qaala xadathanii Leyth can Yaxya bni Saciid can Maxamed ibni Yaxya bni Xibaan can Lu'lu'a can Abi Sirmata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaquul: allahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khinaaya, inaad yani waxaan ku kaaftoomo, inaan deeqtoomo, iyo waqinan, qaninimo. Mawlaaya yaa mawlaaya, mawlahaygi. Ghinan wa ghinanna riwaayada qaar baa kuso arortay, khinaaya wa ghinanna way kusoo arortay. Yacni kaaftoon aan kaaftoomo aniga oon yani khayrkaaga iyo wixii aad isiisay aan ku deeqtoomo oo aan ka kaaftoomo dadka wa ghinan, ilaahw baan ku weydi qaninimo. Mawlaaya ya mawlaaya. Xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Zuhayr qaala xadathanii Yaxya can Maxamed ibnu Yaxya can mawlan lahum, nin ay xoreeyeen way mawla, can Abi Sirmata radi allahu canhu can nabi sal ly slam milahu. Xadathana Yaxya bnu Muusa qaala xadathana Wakiic qaala xadathana Saciid ibnu Aws can Bilaal ibnu Yaxya buu ka wariyey can Shutayr ibnu Shaklin ibnu Xumayd can abiihi radi allahu canhu qaal: qultu waxaan: ya rasuul Allah, callimnii ducaaan, rasuulka Ilaahay ow ducaa bar, antaficu bihi, aan ku intifaaco. Qaala wuxuu yihi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: allahuma caafinii min shari samci, Ilaahay oo maqalkayga shartiisaan iga caafi. Macnaa waa dembiga aan ku kasbanayo, dhegaysanayo, aan waxaan aan Ilaahay raalli ka ahayn aan dhegaysto oo dembi ah. Wa basarii min shari basarii, araggayga shartiisa. Wa lisaanii min shari lisaanii, ilaahw iga caafi carabkayga shartiisa. Wa qalbii min shari qalbii, qalbigayga shartiisa. Wa shari maniyi, minidayda sharteedana ilah. Qaala Wakiic wuxuu yidhi: maniyi yacni wuxuu ujeedaa azina walfujuur. Yani minida sharteeda waxaa weeye inaad dembi ku dhacdo, oo shahwadii sharteeda waa inay meel xun kugu rido wey, in Ilahay raalli ka ahayn, macsiya ah. Xadatanaa Qabisata qaala wuxuu xadatanaa Qabisatu baa noo warramay, qala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan can Camr bn Muro ka wariyey can Cabdillaahi bni Xaris can Dulayq buu ka wariyey Ibnu Qays can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alay slam yaquul, nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: allaahuma acinnii, ilaahu ii kaalmee, walaa tucin calay, aniga korkayga ilaahu qofnaha u kaalmey. Wansurnii, ilaahu ii gargaaro, walaa tansur calay.
Qofkayga dushayda qof ha ugu gargaarin, macnaha qofaan isqabanay asaga qalabada ha iga siini wey. Wayasir ilhudaa lii, hanuunka ilaahu ii sahal iyo khayrka ii fududee. Xadathana Abu Xafsin baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Yaxya, qala wuxu uhi xadathana Sufyaan, qala wuxu samictu Camar ibnu Murataan maqlay, qala wuxu uhi samictu Cabdillahi ibnu Xaaris qaala samictu waxaan maqlay Tulayq baan maqlay ibnu Qays can Ibni Cabaas isagoo ka warinaya radi allahu canhuma qaal samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay yadcuu bi hada asagoo ku ducaysanayo: rabbi acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wamkur lii walaa tamkur calaya, wayasir ilhudaa lii, wansurnii calaa man bagaa calay, rabbi ijcalnii ilaahow iga yeel shakaaran laka, mid nicmadaada ku shukriya. Shakaaran waa mid shukri badan way, dakaaran xusid badan oo mar kasta ku xuso, rahbaanan laka mar kasta kaa cabsado, cabsidaadu ay aada ugu badan tahay, mid waacan laka ku adeeco, cibaadadaada ku dadaalo, mukhbitan laka mukhbit ahoo mar kasta kuu soo noqonayo, cibaadadaada ku dadaalayo oo mudiica, awaahan noqosho badan, muriiban noqosho badan. Taqabal tawbatii, ilaahow towbadeyda aqbal, waqsil xawbatii, dembigayga ilaahow dhaq, wa ajib dacwatii, ducadayda ilaahow aqbal, wahabbit xujatii, xujadayda ilaahow sug, wahdi qalbii, qalbigayga ilaahow hanuuni, wasadid lisaanii, carabkayga ilaahow toosi, waslul ilaahow siib sakhiimata qalbi, qalbigayga xumaanta waxa ku jira ilahow iga siib. Sakhiimata qalbi, waxyaalaha qalbiga xiqdiga ama waxa qalbiga lagu qabto wey, ilahu iga siib wey. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Yaziid ibnu Ziyaad buu ka wariyey can Maxamed ibnu Kacab Alquradiy qaala wuxu uhi qaala Mucaawiyatu bnu Abi Sufyan wuxu radi allahu canhu cala lmimbar isagoo saaran: inahu laa maanica lima actayt, inahu shaniya laa maanica, wax diidi kara ma jiro ilaahu limaa acdayta waxaad bixiso, walaa mucdiya, wax bixin kara ma jiro limaa manaca Allahu, ilahay wuxuu manciyo, walaa yanfacu, ma anfacayo daljaddi minhu aljad. Ilaahay cadaabkiisa qofka xoolaha leh, yani maalku waxba kama deeqayo. Waman yurid illaahu bihi khayran, qofkii ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi diin, diintuu fahamsiiya. Samictu haulaai alkalimaat min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mucaawiya sidaa odhanaya calaa hadihi alacwaad, asagoo nabigu geedahan ku taagan, mimbarkan ku taagan ayaan ka maqlay kalimaadkaas. Xadathana Muusa baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaxid, qala wuxu uhi xadathana Cuthmaan ibnu Xakiim, qala wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Kacab, qala wuxu samictu Mucaawiya naxwahu. Xadathana Maxamed bnu Muhana, qala wuxu uhi xadathana Yaxya can Ibni Cijlaan buu ka wariyay can Maxamed ibni Kacab samictu Mucaawiya naxwahu. Xadathana Maxamed bn Muhana baa noo warramay, qala wuxu xadathana Alhaytham bnu Jamiil, qala wuxu xadathana Maxamed bnu Muslim can Abi Xuseyn buu ka wariyey, qala wuxu uhi akhbaranii Camr ibn Abi Sufyaan can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal ina awfaqa ducaa, ducada midda ugu wanaagsan, awfaqa ducaa, midda ugu aqbalsan wey, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo wey, ama an taquula inaad tidhaahdo wey, allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii, laa yakfiru dunuuba ilaa ant, rabbi ikfir lii. Waa awfaqu ducaa, yacnaa asracu ducaai ijaabatan wey, ducada midda ugu aqbalka badan wey. Allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii, laa yakfiru dunuuba ilaa ant, rabbi ikfir lii. Xadathana Yaxya bnu Bishr baa noo warramay, qala wuxu xadathana Abu Qatn can Ibni Abi Salam buu ka wariyey, yani Cabdilcaziiz buu ujeeda, can Qudamata ibni Muusa can Abi Saalix buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yadcuu mid ku duceeyo, allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli suu. Saasuu nabigu leeyi, allahuma aslix lii diinii, ilaahu diinteyda ii wanaaji, alladii huwa cismatu amrii, amarkayga yacni cismadiisu ay ahaatay, amarkay arrintaydoo dhan ba waxay ku taagantahay waa diinta. Mar haddii Ilahay diinta kuu hagaajiyo dhan. Wa aslix lii dunyaaya, adduunyadaydana ilaahu ii wanaaji, allatii fiiha macaashi, noloshaydu ay ahaatay. Wajcal ilmowta, geerida ilaahu iiga dhig, raaxatan min kulli suu, geerida ilaahu raaxa iiga yeelo, wixii xun oo dhan aan ka raaxaysta wey, dhimasho fudud wanaagsan wey ilah markaan dhimanayo. Ow kamaa qaal. Xadathana Caliyun baa noo warramay, qala wuxu xadathana Sufyaan, qala wuxu uhi xadathana Sumay can Abi Saalix buu ka wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waxaa yatacawadu min jahdi lbalaa'i, Wa darki shaqaa'i wa suu'i alqada'i wa shamaatati alacdaa. Afartaasuu Ilahay ka magangeli jiray nabigu alay slam. Wuxuu ohan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki shaqaa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa." Qaala Sufyaan wuxuu yidhi fi lxadiid halaaa halaasun buu yidhi, saddex baan Sufyaan ka maqlay, zidtu ana waaxidatan, anaa mid ku daray, laa adri ayatuhuna. Sufyaan xadiidka qofkii ninkii ka warinaya xadiidka, raawiga Sufyaan ka warinaya, wuxuu leeyahay: Sufyaan saddex baan ka maqle, waana afar kelimo: min jahdi albalaa wa darki shaqaa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa. Saddex buu asagu ii sheegay, mid afraad baan anuu ku daray, mid ahayna magaranayo. Xadathana Cubaydullahi baa noo wara can Israa'iil can Abi Isxaaq buu ka wariyay, can Camr ibni Maymuun can Cumara buu ka wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray, kaana wuxuu nabigu wuxuu ahaa yatacawadu min alkhamsi, shan buu Ilaahay ka magangeli jiray: min alkasali waalbukli wa suu'i alkibari wa fitnati asadri wa cadaabi alqabri. Saasuu nabigu ohan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min alkasal waalbukli wa acuudu bika min suu'i alkibari", duqnimo xun aad aan u duqoobo u cantataba wey, wa fitnati sadri, inay quluubtaydu fidnowdo, wa cadaabi alqabri uu nabigu Ilahay ka magangeliyo. Xadathana Musadid, sala allah slam ala sayidina Maxamedin wala alihi wasalam.